Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, barasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxda shirkadaha Somtel, Telesom iyo Netwave oo bartan maanta barnaamijkan xusuustiisa iyo xiisihiisa weyn wata kula daahfuraya wasaaradda warfaafinta, bahda abwaanada oo Axmed Saleebaan Bidde iyo fanka iyo suudaanta guud ahaan aan u salaamayo. Intaa markaan ka imaado, mudane madaxweyne, maanta waa sharaf, waa taariikh, waa horumar, waa isbeddel, waa guul qaran. Waxaan intaasoo dhan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha nabadgelyo, dowladnimo iyo horumar bayna siiyey. Fursaddan maanta, madaxweyne, waxay ku soo beegmaysaa idaacad guuna oo sidii Cabdirasaaq iyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi bartan ay ka sheegayeen 85 sano jirsanaysaa dhowaan, oo munaasabad weyn aan u qaban doono. Madaxweyne, barnaamijkan waxaanu jecel lahay inuu si toosa u furmo markaad hadalka gasho. Qaabku u furmayana waa qaab ka duwan qaababkii hore munaasabadaha loo furi jiray oo hab official ah. Halkan waxaa jooga wasiirkii caafimaadka oo muddadii wasaaradda uu joogay iyo intii aan joogayba barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa, marka laga yimaado barnaamijka su-aalaha iyo diiniga, barnaamijka labayaa barnaamijka caafimaadka uu yahay. Waa barnaamijka loogu dhageysiga badan yahay, waana barnaamijka ugu su-aalaha iyo jawaabaha badan, sida barnaamijka Sheekh Dirir ee Dariiqa Toosan. Barnaamijka waxaa ka faa'iideystaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna hab toosa su-aalaha usoo weydiiyaan dhakhaatiirta hadba lagu soo marti qaado, oo wasaaradda iyo wasiirkuba ay ku mahadsan yihiin inay nagala shaqeeyaan, waanan uga mahadnaqaynaa. Arrimaha xuquuqul insaanka waa kii Cabdirasaaq ka hadlay. Arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka oo is hoos yaalana wasiir Milgo. Hadda waxaanu iyadana qorshaha fariimaha dastuurka marka laga yimaado aanu doonaynaa inaanu barnaamij weyn la samayno wasaaradda dastuurka, oo maadaama oo wacyigelintii dastuurka iyo qaranka ay u qaabilsan tahay, in dadka aanu ku hagno hab qarannimo ah oo barashada dastuurkooda iyo daljacaylkooda ah oo wadaniyadda ku lug leh. Taasina Ilaahay idamkiisa way hirgeli doontaa. Madaxweyne, wasaaraddan magaceedu waa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Waxaanu doonaynaa jiha jihooyinkii ka horreeyey ka duwan inaanu ku wadno, annagoo ka duulayna siyaasadda adiyo madaxweynuhuba dalkaad ku hogaaminaysaan ee ah is ahaanshaha bulshada, midnimadooda, wadajirkooda iyo horumarkooda. Taasay ku salaysnaanayaan barnaamijyada wacyigelintu, meel lagu dhiso aqliga, aqoonta, qarannimada, karaamada ummadda, qabka, wadaniyadda, daljacaylka, qabiil nacaybka, qaadla dagaalanka, barnaamijyo noocaas oo xitaa heesaha ka bixi doonaa kuwa ka hadlaya wax wada qabsiga, beeraha, caafimaadka, biyaha, macdanta hoosteenna ku jirta si loola soo bixi lahaa inay noqoto madal aqoon loogu yimaado, wacyigelin loogu yimaado, dhaqan suuban loogu yimaado, maadaama state mediahii ay tahay madal cid looga jawaabo ama cid lagu canaanto ama lagu dhaleeceeyo inaanay noqon. Waa siyaasadda aanu doonayno mustaqbalka dhow inaanu ku samayno. Madaxweyne, barnaamijka waxa uu sharafa maanta wasaaradda warfaafinta iyo shirkadaha kala qayb qaatayba, maadaama guul weyn qarankii gaadhay oo guul ictiraaf xukuumadda iyo madaxweynuhu keeneen, iyadoo haddana ciid weyn oo tii Ilaahay ina siiyey oo ciid Carafaah iyo ciid kale oo laba ciidood ay saaran oo xuskii 18 May maalinta qaran ah, inay shacabka Somaliland gobol kasta oo ay dalka ka joogaan ay fursad u helayaan inay ka dhagaystaan moobiladooda gacanta, miyi iyo magaalaba, xuska 18 May.
Waayo la-aantood guul markan han aanu taabanayno may qabsoomeen. Madaxweyne, wasaaraddeedu waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale, team work baanu ku soconnaa. Agaasimo waaxeedada oo dhani waa dad aqoon ku hubaysan, barnaamijka soo saarayaasha, agaasimaha TV-ga, agaasimaha idaacadda, agaasimaha shaqaalaha, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, xisaabiyaha, ilaa inanta shaaha noo karaysaa. Madaxweyne, team work baanu nahay, hal team baanu nahay. Kooxda fanaaniinta meelaanu ku kala maqannahay ma jirto. Marka walaalkay Wasiir Muuse iyo agaasime Cabdisalaam waxaan uga mahadnaqayaa muddadii wasaaradda aanu joognay inaanu si wanaagsan Ilaahayna nagu garab galay, niyad wanaaga, niyad samiya, annagoo siyaasaddii adiga iyo madaxweynuhu dalka aad ku hogaaminayseen ku wada soconnaa, inaanu qaadannay inaanu channelka horumarka aanu u jihaysanno oo shaqooyinkii noo yaalay ka badan muddo kooban aanu ku fulino. Waxaanu ka filayaa wasaaradaha kale, duulduul baa xagga malaha madaxweyne xafiisyadiina soo gaadhee, inaad isqabsiga wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo agaasimuhu ay model noqdaan wada shaqeeya oo fuliya siyaasadda xukuumadda. Ilahina waxaan ka rajeynaya annagoo mid ah inaanu wada soconno, guulo badanna gaadhno. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ra-iisal baarlamanka dalka si uu madaxweynuhu inoogu soo xidho. Soo dhowo, guddoomiyo. Asalaamu calaykum.